Askarta 90% qaadkay cunaan. Waxaa canshuurta dhabalka la saaranayana waa askartii. Waxaasaa lagu leeyahay madaxweyne waay iyo waddan waay iyo dal waay. La weydii su-aashaas, ma weydii kartiin? Hal qof oo weydii karaa ma jiraa? Lacagtan kastarada xaggee ku socotaa? Madaxweyne nuka isku cidna ilkada dabanaa laleeyahay, gacmaha wejiga qalfoof waay, dhiiggiisiya faleenba lagula jiraa, strooqa laga dhuwo, wuxuu qoraxda u jooga, cagafta u wado maanta dhan ula qalfoofta ula ekaaday aa laga qaadanaya. Ma ogo cid iyo qabyaalad iyo qabiila ku qunfilan. Loogaa ku xiran, loog aa ku xiran. Dameer asagoo ah hadda dhow qabiil loo sheegay waa naxsan yahay. Aduu dameer qabiil ma u sheegta weligaa? Hadda dhowaa qabyaalada la bartay. Biiq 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 biiq. Dameero beel la iskugu keeno maana bini aadan waxaan waayo ismali waataa cagafta uu kula jiro kaaraana ugu dambeeya saaka labada cabaadi ilinta iska tira nijaasi. Xasan qabiil ma yaqaano, qole ma yaqaano, runtiisaasuu u nool yahay. Nin wax deeqaana maaha. Odagaan jaamacadna kama soo bixin, beentiisu waa Cabdulshidey wixiisa ka soo qaata. Xariif waay ninkan. Waxaa la ogiya profesorka uu sheeganayo iyo waxa uu sheeganayo. Xasan Barafaa la yidhaha. Ajanabiga suu ugu niikinayo aduu kaale iska arag odagaas. Wadan dhan oo dawarsi ku nool ka war. Dawarsi dalka wax lagama soo saari karo, shaafta male, wax soo saar male, wax kale male, waa dawarsi dhammaad ilaa bilow dawarsi. Dowlad heblaa intaas noogu deeqday, dowlad heblaa ciidan noo tababaray. Heerka uu qabyaalada Xasan Sheekh marayo, laba gabdhood oo fanaanada inay maanta qabiil isku caynayaan, heerka qabyaaladu gaartay. Siyaasiyiintii inay qabiil iskugu tuulxtuulxaynayaan ayaa qabyaaladu gaartay. Barta ay marayso qabyaalad meesha ka xun male. Fankii hadduu qabyaalad galay, qofkii xataa hees waddanka Soomaaliya usoo qaad maaga wuxuu ku qasban yahay inuu madaxweynaha uu ka laab haysta ama isku jufa yihiin, si heestiisu ay caan u noqoto ama loogu yeero ama uu ugu heeso state. Halkaasay mareen. Qofkuna uu yidhahdo Soomaalinimada naco, uu yidhahdo awalba dameeraha haysta meeshaan, meel lagaa wacay, adigu meel heesta caga ku qaadee, xaafadiina usoo hees, xaafadeenna ma rooqsan quruxley waaye. Gabar kastaa xaafadeeda laga wacdo. Waka ceel dheera laga wacay baashi ayaan wadani xamdi xaawadegana waxaa laga waca Gaalkacyo. Aawa Soomaalinimadii? Aaway Soomaalinimadii aan kuu dhiibnay, Xasan Cagafow? Ilaahay dhulka ha kula jira, kansar ha kugu dhacee. Aawa Soomaalinimadii iyo wixii aan kugu aaminay? Waana halaagtay. Dhallinyaradii gaajay uga carareen dalkii, shaqa la'aan, meel kastaa huu Soomaalidii qabyaaladii ku kala tagtay. La kala tag hore waxun baan noo hagaagi doonaan islahayn. Wax noo hagaaga male hadda iyo ka daran wa tahriib hor leh, gaajo hor leh, qax hor leh. Annagaad marka nagu maaweele yaa beledka nabad waay. Soomaaliya ma Muqdisho kaliyaha? Ma guddoomiyaha gobolka Banaadir ataa mise madaxweynihii Soomaaliya? Madaxweynihii Soomaaliya maa tahay mise kii gobolka Banaadir aa tahay? Waa kala saari lahaa aniga. Waryaa, odagaas inuu qaatil qaatil dhala yahay qodobaa inay dul istaagaa saddex. Odagaa fakti la doortay number one maantii la doortay microfonku qabsaday. No maogta waa noo dowladay, ha dowladay aa la yidhaha alaabtaas ma taqaanin adigu. Aniga hadda haddaan dowladnimada inay gashado gebiga waa qayloonaysi. Dadkan Soomaaliya qalbi jilicsan male, waa dad wanaagsan. Waxaa weeye waxaa la dagaalo hayaa walax la yidhaahdo musuq maasuq. Asan 5 bilood oo alaab magacyo dadoo soo xirxiray jamcooryo ah kuusoo qalimow kuwa u cambirayo TV yar baa wataa no ayaa dowladda Soomaaliya musuq maasuq aad u baahsan ku hayay. Kadib markay dowladdu ogaatana waa qof miskiin ahoo la xoqday kaarkiisa qof la xoqda waay, asaga lacagta qaata, qofkan waa la dhex mara le bis. 5 biloodan aan qiiroonayn wax ka soo naasa caddaanaya male. Waa nuugu sina marka waa noo damiyey leef. Uu yidhi anigu sheekadan kuba jiri maayaba, Farmaajo kalena mee dal xoreeyaan la baxay. Ciidanka isiiya, ciidanka isiiya, nacallaanka uli waaye. Nimankii xawaadlaha ayaa nuugu horreeyey. Half million people hal tuulo saakay meesha half million people ay ku dhinteen saaka xora ma ii sheegi karta? Qof ii sheegi karaa ma lagu jiraa? Cadakibir ragga iga maqan ma taqaan iyo qaayib. How many mana iga maqan suugaga ku maqan ma ogta adig oo lagu qarxiy kuweyna goobta soo galay aan qaadna anaga dal horeeye dabag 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 ciddii Habargidir iyo Abgaal ahayd xusul guntigaa lagu wada wixii Hawiye koonfurta joogay gumaarkaa labada qabsado. Oo annaga halhaleel u galna Arsenal meel fafadhida bartanka looga istaagay, qof walbaa qarxaya. Naar naga tag, naclado ha kugu dhacdee. Camalay kaasoo dhiganaysaa xilligaasaad is leedahay dadkan baraaruji cawaanta ah.
Oo beenta laga dhaaminaya xilligaa islaa ka qabay isku soo kaa qataari. Dhegaysa marka, tuug tuug dhalay odagaan inuu yahay oo qaatila aan kuu sheegayaa. Shaxdii hal sana markaan ku jirnay oo dadkii la baaba'ay oo holac iyo dal horay, wixii dhinta ha dhintaan, dad dalka la xoreynay, Shabaab ma laka saaraa nageliya walaa habartaa aad dhimanaysa hadii la rabo maba la kala jeclaba, madax madaxna ogasha siilka hooyadii. Annaga Saleebaanuhu heer waxay gaareen Arsenaalku ragna ay naga afduubtaan, Muqdishona ganacsatada jirto ay laayaan. Go'aanan qaadana waxaan nidhi nageliya dagaalka, wixii dhamaay ha dhintaan, hal nala geeyo, dowladdaan la jirna. Xasan dal xoreeye, dal xoreeye. Hal sana markuu maraa uu yidhi, sheekadan ma ii soconayso niyo, baktigaa qarashaa ku baxuu haaya niyo, lacagaa ku baxuu, waaba kansalaba no, dhiilooba la xirtaba iyagii. Ka warran uu yidhi, nimayo dhulkayba dhuluu noo soo celiyaba. Intee shabaabkii waa imaadeen Cabdi Xasan maya maya, intay ku jiraan no, shabaabki intay ku jiraan, godadkaanay ku jiraan no, Xamar bay ku jiraan. Haa, qaarka cagaf dabada naga geliyo habar kastaa jaqo TV-ga qof walba meel ka dhawaaqe, mucaarad waa no, mucaarad Arsenal waa Arsenal qarsoon. Maxaa ka ogta TV mee qofka laga labada dhagooda kii yaraa gumaarka buurnaaya ka jaraa labada dhagood, labada dhagooda laga jaraa qofkii oo dhagahu gubteen oo la shiilay oo qol kulul ku jira lasoo daynaa bilka bacdi maba hadli karaba qofkii. Waxaa miskiin lagu celinaya Xamar dhex fadhiya. Cabaar yar markaan joognay oo aan qayladii dhulka ku boojaysanahay, sheeko dastuuraha naloo geliyaba, dastuurkaaba bedelaha yiri niyo, aniga waaba shakiyaba, dastuurkan aniga maba i anfacayaba no, waaba bedelaaba dastuurkan gebigiisba dhanka kale ujeedinaaba. See camal Xasan ee dhul hadda iska soo fuqna buuqiisi taagay, buuqba buuquu nugu bedela macnaha wax uu qabto hal xabo dastuurkii bartiisiyuu taagan yahay. Doorashada lagu sheegay qof iyo cod, waxa waaye qof iyo cod iyo qofa asagaaba ahba. Xasan sida Deni noo sheegay asagaaba ahba, waa igu shuba caadiga, qorigaa madax lagaa saaraaba, kaarka xunka asagaa kuu dhiibay, asagaa kaa qaatay. Waxa meesha u fadhiya cilmo xuna waxa waaye nacladoo lacagtii cagafta wax laga siiyo, waa dad insaan oo dowlad ay qorato, bini aadan ahoo xalaal ahoo dhexdhexaada ma aha. Kombyuutar meeshaan yaallo waay, Caliyaa dooranaya, Cumraa kuu soo baxa. Marka ninkan dalna ma hogaami karo, awowgiisna wax ma hogaamin. Dad madaxa looga kaadshi jiray oo dameero ah oo Ilaahan ku dhaarta Talyaanigu uu webiyaasha uga gudbi jiray waxani aad leeyihiin war waxani war alihin allamaya. War dadku damiiray madax ku noqdaan, damiiray wax ku hogaamiyaan, damiiray wax ku kala kontaroolaan, damiirkaa celiya. Qofku markuu bilaa damiir yahay sharaf ma leh. Xasan inuu adduun wax kula qaybsado iska dhaafay, sidaasaa ka dhaba, waa wareeray odaga. Siyaasadda baddaa usan lahayn, mid gudaha usan lahayn, wixiisoo dhan waa laa walaa, waa isku qasan yihiin, maalinba meel u buubaa. Aniga marka waxaan kala saari waayay waxa la shaqaynaya inay waalayaan iyo inuu odagaan oda juhli ah oo faataalaa oo Ilaahay waktiga unduba ugu dhufta inuu yahay qof caqligiisu shaqeeyo. Intaasoo lambar hal mar ma wada taabsan karo. Musuq maasuq u taabsaday, fiqi oo miira waxaa wada gumaanka buurana niikanaya meesha waa wada keensaday oo runta u sheegay. Mid walba ishuu buluus ka dhigaa, wax walba qasanna waa u jeedaa. Aniga la yaalay ceerin casa dal xoreeyo kale belebaargay banahelay iga geliyey baddaas shibiska meesha la wada janaysaa, isha laga wada fiirina, wax walbana waa qasan yihiin, meel wax loo dhaqaajiya bale dee qurux yoolka waa soo Gaalkacyo taangiyadiisa soo dhigtaa la yidhi. Hay, Axmedow waa ka badsaday, kuwa dhandhanlay u direen. Waxa uu ka adag yahay ninkan Qoorqoor oo ka xishooday oo inta fiiriyey aqli xumadiisa, cawaannimadiisa, dameernimadiisa, jisaarnimadiisa ta fiiriyey ka tegey ee yirownimo iga tag. Inta dadkii ay dalkan aan dhisay isku dhamay lahaa, dadkan kolley wuxuunbaa ka haraya, waqti yaraana u haraya, ka tagay yiri. Dadka ninkaasa uga aqli badnaa. Waxaan idhi, nigo 40 milyan, 10 milyan aad qaadataa la yidhi, maxaa ka jira? Inta qosle uu yidhi ninkaasu 10 milyan hadduu bixinayo, maama waayeel cagaf buu ku qaadi lahaa yidhi. Su-aasha qaaba uga jawaab, bar aan uga jawaabo iyo meelaan u jeediyo waa gara waay. 10 milyan hadduu bixinayo yidhi, maama waayeeloo buush degan cagaf futada ka gelin lahaa yidhi. Adiga maskaxda baa lagaaga jira. Waa hadal aan biyo kama dhibcaana oo qof walba uu ku qanci karo, xaqiiq waa.
Ninkaa lacag iyo asaga ili aragtiya ka dhexeedo dhan. Weji male, saaxiib male, walaal male, naxariis male, dal u nixi maayo. Odagan waxa uu ka cararaya gaajada uu soo arkay. Gaajadu waa labo: waa midaad adigu aragtay, mid aad aragtay iyo mid ayadu ku aragtay. Odagan Xasan Cagafa gaajada haydaah waa gaajo asaga u arkay. Gaajo ayadu aragta waa ayadaa soo shuuftay. Fakri abadana waa wax deeqa male, waa camar camar, wax uu hambaynaya male. Dadkii masaakiinta dhulalkoodii wuxuu maqlay dadaa dhul looga kiciyaa dowlad. Dhulka ma la gataa? Yaa ku yidhi waa la gataa? Hanti dadweyne waaye, see u gadanay dhulkan? Maxaa loo reebay? Muxuu Siyaad Barre u baneeyey haddii la gadanayo, haddii guryo laga dhisanayo? Muyuusan kaamirada haddaa bannaanka ula baxo dhul laga dhisi karo madaxtooyada Soomaaliya oo bannaan oo lagu talagalay dadweynuhu inay daawadaan ategi, dadweynuhu inay iska daawadaan oo iska fagaagaan, kuraastooda dhiyarkaa dhigtaan, ay fiirsadaan lagu talagalay. Bartiyow gadaa halkii la rabay in baraaga ismuun buulay alaab laga sameeyo iyo caws greena iyo meeshii xaraashanaaba xaraashana ilmihiisa iyo guryo Dubai iyo ka dhista leeyahay. Xarfaan kale oo cayslaha lacagta hoos uga dhiibaa uu leeyahay. Qaadha ii qaadha aryaa, u qor, u qor kii maxkamadda anaa la warramo waaye. Halow, yaa warqadda u qor, he u qor igaarka igaarkayga waaye, adigana madaxanaa kuu laabaayo. Guddoomiye, u qor, u qor. Guddoomiye ilguluusa wixiisa dhan aniga boos ma la isii haya miya? Yaa lamaad qaaday shubdhe, adiga iska warramo haysa. Kii dhalahay caloosha weytaxay hadda gobolka Banaadir aan u dhiibna, 3 sano u joogay, xildhibaan uu isku soo sharaxda, 20 milyanaa wataa, yaa wax iga qaadaa kulaha. Qamiis yaroo soo xirtaba macallin dugsi camal kaaliskaana abo 20 bac ku sitaa kuleey. Waxaasaa marka Dani runtuu ka hadlay. Dani qurux wallaahi waa lejan la jalaa, waana nin dal dhistay sida Puntland ha arag niyo dadka lagama dadka niyo dadka lagama dadka niyo dadka lagama dadka niyo dadka lagama dadka waa niyo waddankiisana dhisanaayo waayo Al-Shabaabka iska dhiciyo serious waa. Haddeera la dubin rabaa marka nabadii looga ciyaari rabaa reer Puntland. Mid xunoo ganacsanoo diyaano ismaraaya loo soo saara gaari hal ay ooman aad mud waryaa dhoogaa tahay ka dhex bax dadka nabadda samaysta. Qof iyo xunkaa bisadaa naagaa ta lagu siiyaad aan niikini ma naagaad xerada ka weydi gabdhahan ma jeerteena wada barida kuusa mid ka doonad ka joog meeshaa niyo nocnocdaada ma aqaane. Qof iyo miskiinka aan weligiis raasa rasuul midna aan arag. Qof oomanba waa qof gaaja hayda waaye. Midka xuma ina diyaana la leeyahay ay ooman wa meesha futada kilkilaa meesha ha kusoo dhiban dhe. Odaga xunbaa malabaaninta kaa soo dharjiyo, xabad futada ha lagaa soo geliyo. Wallaahi bilaahi watallaahi waxa gaalka ay kugu sugayna waa sacad. Markaa soo cararta inta kaa dambayday kaa furanayaan oo wallahi amaad hadda dadkaaga la heshiiyada nabad ku joogtaa canugu daayaa ku hayee. Ciidamada Puntland halkaanaan ka salaamani landheerayaalatin isdifaacaniyo isdifaaca dad dalkooda dhistaana inay qiraya deegaankiina inaad dhisateen, nabad ka dhigateen, Al-Shabaabka iska dhicideen, dalkiina xoraysateen, anaa inay qiraya niyo dowladnimadana muujiseen. Waxa Xamar yaalla wax ka qurux badan aa haysatiin, xaasidnimo iyo cuqdadna ima haydaniyo. Odagaas malabaaniga iyo xaarka isku walaaqayana wuxuu meesha ku hayaa male. Daduu gumaystay oo baktiyey oo gun ah oo madaxa uga kaadshayaa la degan meesha la jooga. Sawirro uu nusuus soo kaanya aruuriyey. Waxaa qurunka aad aragtay xaarku ka soo uray uu nusugu kaanya keenay meexaasuu noo keenay. Tokfala bararan libaan buticoo miiran dhararka daadanaya tash laga dawoodo tishal dhararka ceshanaad madaxweyne gabdha yar ka dabaleey inaan ka xoraynayna odaga tuugga qaatilka lugaha qaroofan leh. Wallaahi dal xaraasho waaye iyo bilaahi inuu cid u naxayo la arag, cid uu u naxayo male. Wuxuu maqlay cuqdadaana hayda odagan, waa ogaaday cuqdadaa haysa. Wuxuuba degan yahaba aniga 10 sano hadda ka bacdiya dalkaa jooga dictatoriya noqonaa kulaha. Okay, dictatori maa noqonay? Haa, Siyaad Barreba waa jooga kulaha. Okay, Siyaad Barre hadda nin lacag raba maayo, xabad sigaar le ka gadan jiray dalka dhan. $1 ma rubi ninkaas, akoonkiisa lacag kuma jirin markuu dhintay. Xabad sigaar maa rabooraa la gadan jiray, baakadan iga soo gada dhihi jiray bes, wixii kaleeto dalkaale. Ninkaasu nin xildoonow ah, xoola ma rabi. Adiga waa baahantaa no Xasan, that is the problem. Aniga waa ogolahay In dictatori aad noqoto, laakiin dictatori gaajoona tahay, baahanoo camar ah, laguma qaadan kara. Marka hantiyaad tabcanaysaa, Cali Gaafaad dhisaysaa, Wacayslaa dhisaysaa, waxaa isku darsatay qabyaalad, waxaa isku darsatay fakri iyo mataqaa hantida dadka inaad dhacay, tuugnimo. Firi, kuma shaqaynaysa. Marka taa waryaha siyaasiyiintii mucaaradka ahaa wuxuu ka wada dhigay shutdown, awooda u adeegsaday. Waxa uu soo dhisaya oo lacag hoos ka soo siinaya wadaad. Fiiri bal, Ilaahay baan kugu dhaarshay, arag xisbi waayo kuleeyihi. Runtaan isku sheegaynaa, ma siyaasaddan Soomaaliya iyo hami Soomaaliya nin wadaadaho xeroobu ka bixi karaa oo aan dhaqaale hoos laga siinay? Lacagta uu Sheekh Shariif waayo Cimaaraadka ilaa adduunyo ku xiran oo u waayey mataqaanaa ka biyo diideen, wadaadka iska xusul duubay yaa naga qabta? Gabar giritaana qayf dabayl ku furantaha ku jirta. Odaygan keligiisaa looga dhigi lahaa xisbi la tartama, ha waaye. Balaayow soo shida, shidaal ku soo shubtay, waa karaame. Balaayo shidaal ku shubtaa la weynaa. Iska daax wadaadkiisaasoo isla fiijaaraa microphone wadaadkii dhan lahaayo. Ilaahay ha dhowre. Suufiyaashuna hadday soo weerari doonaa. Xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Xisbiga Tawfiiqna number one. Sheekh Shaakir aa ku ceshada. Wadaad abaar joogaa layin injirta lagama qabto. Soomaaliya abaaraa ka jirta, waa iska warhaynaa. Garabkaa lagaa taabta, soo baxaa lagu yidhi, sheegaa lagu haay, adaad iqaldee aasaa ku qiiroodaa, waxaasoo ku daba kacaa. Sheekh Shaakir, haddaan kaa dhagaysto, caagadaas ambiyaha ka dhamaysan raba, Allah iga dhigo. Waa kuu jeedaa, Sheekh Shaakir, waxaaga dhalla waa ku shubasho, waana ka shubasho. Annaga hana boojayn, ciyaalkana qoraxda ha nooga daalin, dadkana ha naga wareeg, shuban biyooda ilmaha ha nooga ridi, meesha cimiladoodu waa kulusha. Waxaaga qaado, buuqaan iyo fowdada naga daa niyo. Allah hadduu alla yahay ama meeshaan waxaaga ta qaadata, filaaq filaaq ka dhig. Xisbina ma ahi, waxaana baraankii ahayeen. Odagan keligiis ha ku noqoto niyo. Waxa Gaalkacyo ka haysta Liibaan Butu carag cilla tarta dowlaya. Qof aniga way soo wacay, kaala madaxweyne isku sharax. Liibaan Butu sacadkii wixii ruux xalato meel cidlaa waa lagaga kala tegey. Bahasalada waa diiday, Qorqorna waa diiday, la tartami maayuu yidhi. Saan yeelna, qof bay raadinayaan, qof meesha lagu boos riixiyey. Halkaasaa marka sheekada laga rabaa niyo. Wax garo oo laxanka fahm. Allahaa hadduu alleeyahay, laxanka fahm. Sheekh Shaakir, ka joog waxaan ilaa ninkan mucaaradka iyo nimankan iska dhici karee, adduunyada la xisaabtami kare, iimailada diri karee, macnaha xaaladoodu ay seriouska tahay, ilaa ay warcad ka soo baxayo. Dowlad aan mucaarad lahaynna dowlad ma noqoto. Dowlad aan lala tartamaynin, booska laga riixa karin, nidaam looga riixda aan lahayn, dowlad ma noqoto. Odagan waxa uu dalka ku wadana waa wax waali ah, wax loo dulqaadan karana maahan. Dalkiina waa kala go'ay, dadkiina waa kala dhinteen. Qabyaalad hor laho bilaaw ka dhiga, bilaaw qabyaalad hor laha bilow ah. Yaa i raba? Yaa ii niikinaya? Dalka saas laguma dhiso kula. Yaa ii niikinaya? Yaa i raba? Dalka waa lagula leeyahay, habartaa male dalka. Xayf yaa ii niikinaya? Yaa sawira? Yaa dhareerka daadinaya? Yaa ii wadanaya? Yaa aniga futada igu hor ruxaaya? Futada ugu hor dhici mayno. Qoorqoor wuxuu ku haystay Hawiye noqo. Macnaha Hawiye noqo markaan kuleeyahay, waxaan ka wadaa qabyaalad igula shaqay. Maya yiri, muxuu kula shaqaynaya? Galmudug waxaa ila leh, Daaroodaa ila leh, Mariixaana ila leh, Diraa ila leh, Murusadaa ila leh, Hiraabaan nahay. Unuka waxayna isku ceeshayne, saasaa yeelayn, igaarkaana ku wada. Mayow dhah, no, no, dalkan waa la wada leeyahay, dadkaana waa u dhaartay. Waxa weye daacadan ugu shaqaynaa. Farfaaja imaanaya, waxaa imaanaya mataqaanaa haddii Allah ku madaniyaa imaanaya, adigaa imaanaya. Nidaam Soomaalinimaha ka jira meesha, isdhexgal bulsho. Odagan waxa uu rabaa hadda Kalkaxyaba ka bilaaba rabtaa. Yaad u ciil qabteen uu adinku Sacdow, mid Sacad iyo Majeerteena iskugu daran soo maaha, iyagaa afka isku galaa yidhi no Sacada habageyha. Puntland kaabigaa la isku hayaa hadda, sugaga saasay isku dayayaan, waa la saaran yihiin. Inay bilaabato daqiiqadaa u jirtaa. Xaradheere waa ka bilaaban rabtaa hadda, waxa ka taagan waa aragtaa. Waxa isla saruuray ka dhex qooshanta kale celsho saaka qoryaha is saaran, saas aa la iskugu hayaa. Gaalkacyo waa ka taagantaha, waa aragti. Hadday ka sacadka dhexdeedii ka taagan tahay, waxay ka taagan tahay Majeerteeniya iyaga. Dhuusamareeb waa ka dhici rabtaa. Shaaq wadaadkiya, wadaadka waa fiirina, laakiin sufo hubu aruursanaya la leeyahay hadda xaaladiis waa dhinta dhinto. Marka dalka Soomaaliya filaaq filaaquu taagan yahay. Odagii dal xaraasho ahay waa kaas.
Qaatilka ahaa, lugaha qaroofnaay, dulliga ahaa, dal xaraashaha ahaa, kaan karaha ku dhacdee waana xaraashtay dhiiggeenni wey xaraashanaya. Canshuurta uu qaadka kor saartay kaliya dalka Soomaaliya kaliya asagaa lagu dhisi karaa oo Alla igu ogyahay. Hadduu si xalaala u dhigo canshuurta kaliya $40 ayaa kor saaran marduufka qaadka, $40. Can you imagine? Billions, billions, billions dollar ay qabtaa, billions, billions dollar. Ayadaa nagu filan. Ilaahan ku dhaartay, wadooyinka iyo amniga iyo wax walba ayadaa si saani ah haddii loo manage gareeyo ayadaa nagu filan. Wallaahi oo billah, dekad iska dhaaf, airport iska dhaaf, wallahi ayadaa nagu filan oon ka wada dhergaynaa. Laakiin maxaa kugu taallaa? Guryaha looga wada dhisanaya Kenya iyo Tanzania aa la dhisooya, dabaqyaa taagtaagan. Guryaha layga kirinaya asagaa iska lahaa. Nairobi gurigaan deganaa, apartmentiga ka deganaa markaa Nairobi ka soo baxay, asagaa lahaa. Waa lacagtaadii, canshuurtaydii waa taan anugu bixinaya. Maradaa gadeeta canshuuraha kor saaran Xamar, adduunka kalena kama jirto, Soomaaliyada kalena kama jirto. War Ilaahay karaamada in ka qaaday, heryada iska qaada. Dad bilaa damiiraha tihiin loy. Damiirka Allah ka qaaday, kaca oo dhiig isku yeela. Aniga maalin kasta lafahayga inima shiidi karo. Saddex jeeraa dartiin la idii xira, dartiin adinkana inii hadlo darteed aa saddex jeer la ii xira. Markii ugu dambeeyda malakumoodaa ka badbaaday, waxba ma ogidin oo Ilaahay wuu ogyahay. Farsamo farsamaa laygu cuni rabano, fuuqaaba layga dhihi rababa. Aniga maa dabaala 90 digri khalafootaan kacayniyo shilin aan isticmaalaniyo 90 digri afarta gees iyagoo weerarna iga socdo, hoosna dagaal iga socdo. War xarfaantii bacaa ila socotay. Ballanqaadyo loo sheega, ballanqaadyo waaweyn iyo darajooyin ragga aan isku ilaalinayo. Can you imagine? Inta adinku aad arkaydin hore in waxaa jirtay behind the scene ah oo aadna arkayn, rag kaleetaa jiray securitkayga iyo markaa meel aadayay iyo ahaa oodna war ka hayn adinku, ma garanaysaa? Marka realityga wuxuu yahay, Soomaaliya waxaa la isku dayayaa qofku markuu hadli karo hadalkiisu meel gaaro in lacag lagu gurguriyo. Kow, lacag in lagu dayo, ma diida lacagtii. Okay, handadaad iyo cagajuglayn iyo xarig xarig waa celi waaya aniga ilaa Xasan Sheekha albaabka uga daatay xarfaantaydii. Ciyaalkaygu waa ciyaal waaran, maxaa ku haysataa? Muxuu biyey ninkan? Wow, aa bilaabata. Hala soo daayo yiri, nacalaadalay banaanka hala keeno. Aniga maa baxra gelinayo, asaga amar ka soo baxa markii laysoo daynayo. Ma ku been abuuranayo taas. Hala soo daayo yiri. Marka hore way xukumi rabeen, no aqriga soo hadalsiin rabeen.